Degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, wixii ka dhacay baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo xilligani amakaagiya sidoo kale fashil xogan abuuray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasi mucaarada kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, ayaa xilligani ku tilmaamay waxa ka dhacay baarlamaanka dowladda Soomaaliya wax taariikhda xilligan u geli doona baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale weliba guddoonka. Eedeymo culus ayuuna u jeediyey dowladda Soomaaliya. Haddaba muxuu ku eedeeyey, muxuuse ku sifeeyey wixii ka dhacay baarlamaanka dowladda Soomaaliya? Waan idinla socodsiin doonaa. Qodobka ee kale in diiradda saari doono maanta waxaa nagala baareeyey in kulanka ee la baajiyo iyo sidoo kale in xilligani si weyn looga shaqeeyo sidii mar kale naloo argagaxgeliyo. Isaguna ee si weyn u sheegay xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya digniinaha loo soo diray cagajugleynta ka imanaysa baarlamaanka dowladda Soomaaliya hogaankiisa intaba inay tahay arrin aan marnaba xilligani aan ku qotomin sharci. Waxa ka dhacay baarlamaanka dowladda Soomaaliya waxay caddaynaya sidoo kale markhaati madoonta u yihiin habdhaqanka ee xilligani dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale guddoonkiisa. Xidiga sidoo kale eedeymaha xilligan u jeediyey guddoonka iyo sidoo kalena uu sheegay digniinta ee loo soo diray inay ahayd cabsigelin iyo sidoo kale tilaabo isaguusan marnaba u hogaansamayn. Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xilligani si weyn ugu tilmaamay waxa ka dhacay baarlamaanka dowladda Soomaaliya afgembi dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale xaalad murugsan in xildhibaanada loo gacan qaaday iyo sidoo kale tillaabooyinka dowladdu xilligan ay qaaday. Waxa uu ku sheegay inay tahay mid uu xilligani si weyn uga jawaabi doono guddoomiyaha ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhaleecayn iyo sidoo kale xilligani ku tilmaamay wixii ka dhacay baarlamaanka dowladda Soomaaliya afgembi iyo sidoo kale fashil soo gaaray nidaamka dowladnimada dalka, iyo sidoo kalena uu sheegay in maanta la doonayo dalkii la geliyo xaalad hanti la'aana, isagoona dhanka kale sheegay in ay si weyn xilligani dowladdu doonayso inuu u fashiliso shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rajaynaynaa hay-adaha kumeelgaarka dowladda waxaa ka dhiman 3 bilood ka yar sharciyadooda, labada aqal iyo madaxweynaha intaba, in saddexdaas bil loo wadahadal laga galo sidii dalkan doorasho laisku raacsan yahay, lagu qanacsan yahay, dadku ay ka wada qayb galaan, kana fiican kuwii horeo la qaban jiray, si loo badbaadiyo sharciyadda dowladda Soomaaliya. Annaga hadda waxa noogu muhiimsan waxaa waaye xil naga saaran yahay dalka inuu safraaq dastuuriga ka dhicin 15-ka May, oo dowlad sharci ah oo danaha qaranka iyo midnimada dalka difaacda la helo. Aad iyo aad waxaan qalad u ah Siciid Deni iyo Axmed Madoobe markii ay madasha ay imaan jireen, madaxweynaha Xasan guddoomiyaha ka yahay, annaga ma ogaa jirin ciidankee wataa intuu leeg yahay iyo intuu yahay. Waxa shalay keenay waxaa waaye kalsooni daraa jirto. Kalsooni darradaasna ciddiina waxaa laga rabo waa madaxweynaha. Kalsooni daradaa keentay in ciidan lasoo qaato. Marka waxaan u baahannahay in magaalada qofkii ammaan u tahay ku xiran tahay, magaalada qofkii ammaan u tahay ku xiran tahay. Waxaa muhiima in kalsooni daraa keentay in ciidan laisku soo qaato oo ciidan laisku keensado. Kalsooni daradaa keentay, kalsooni darada u baahan in meesha laga saaro. Cidda ka saari karta kalsooni daradane waa madaxweynaha.
Waa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu si weyn u dhaleeceeyey wixii ka dhacay ee gudaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu tillaabooyinka iyo weliba qorshayaasha muuqanaya xilligan inay yihiin kuwo loo baahanya inay iyadu xilligan si weyn ugu tacashay iyo sidoo kale sharciyadda dalka in loo soo laabto. Marka laga soo tago hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dhanka kale waxaa si weyn xilligan usii kordhaya cadaadiska dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhaleecaynta la xiriirta wixii ka dhacay baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo lagu sifeynayo xilligan inay yihiin arrimo si weyn haatan u galaftay dowladnimadii Soomaaliya, dhibaatooyin xoogana dalka lagu geliyey iyo sidoo kale xaalad hubanti la'aana, iyadoona ay xilligani soo baxayaan dhaleecaynta loo jeedinayo dowladda Soomaaliya, baarlamaanka dowladda Soomaaliya xilligani xildhibaanadiisi loo adeegsado, qaar laga cayriyo ee kulamada baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo laga mamnuuco, kuwa loo hanjabo iyo sidoo kale kuwa lagu dalbado ciidamo boolisa. Intaba waxaa lagu tilmaamaya inay noqotay fadeexad iyo sidoo kale fashil weyn oo maanta ay wajahayso dowladda madaxweyne Xasan. Guddoonkii golaha shacabka dowladda Soomaaliya sida uu iskugu dhiibay Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey loogu tagrifalayay awoodda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya, intaba waxay caddaynayaan dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani muuqanaya. Waxaana si weyn usii kordhaya cadaadiska iyo sidoo kale tillaabooyinka la xiriira xaaladaha xilligani taagan, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn usoo baxayeen tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal la xiriira in dowladda madaxweyne Xasan ay ka shaqaynayso wax ka bedel dastuur oon heshiis lagu ahayn. Haddii aan heshiis lagu ahayn wax ka bedelka dastuurku, waxaa la tilmaamaya inuu gelinayo dalka xaalada qararaasa xilli Jubbaland iyo sidoo kale Puntland.
Labaduba ay banaanka ka istaageen wax kabeddelka dastuurka, ayna ku tilmaameen xaalad xilligani hubanti la'aan iyo sidoo kale inaysan dhankooda marnaba qaybi ka ahayn cidda lagu xukumayo iyo sidoo kale sida xilligani loogu xukumayo dastuurka haatan ay isku koobtay dowladda xilligani Villa Soomaaliya ka arrimisay. Iyo sidoo kale weliba arrimaha muuqanaya ayaa ah kuwa xilligani marnaba aysan cidina sadalin karin halka ay ku dambeynayaan. Laakiin waxaa la tilmaamaya dadaalada muuqanaya iyo sidoo kale qorshayaasha maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dadaal inta leeg ay ku bixinayso inay tahay sida xilligan ay ku eedeynayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya, dowladdu inay ka raadinayso nafi siyaasadeed, kaasi ay sheegayaan inaysan marnaba xilligani sax ahayn. Xilligani mucaaradku doodooda ugu salaynayaana dowladdu inay ka waantoodo waxyaaba ay ka shaqaynayso, tanina aysan ka imaaneyn firaaq dastuura iyo sidoo kale tilaabo kastoo laga shaqeeyo. Dhanka kale, guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo xaaladdu kusii adkaanayso, sidoo kalena culeysyada siyaasadeed la dhacaya, ayaa sheegay wixii ka dhacay gudaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo mas-uuliyaddeeda isagu uu leeyahay, isla isagu inuu xilligani u saaray guddi. Tilaabada ayaana la tilmaamaya inaysan xilligani waxba kasoo bixi dooneen, sida ay xilligani sheegayaan xildhibaanada mucaaradkaahi. Waxayna qabaan maanta guddiga uu saaray Sheekh Aadan Madoobe inuu yahay guddi aan xilligani waxba badan laga filin, iyo sidoo kale inay ku sheegayaan guddigaasi inuu yahay mid haatan ee dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac xilligani dowladeed ma oge, aanan xilligani wax badan oo horumar nabadgelyo iyo sidoo kale haatan isu soo jijiidid xildhibaanada gudahooda iyo sidoo kale xalweelid xaaladda taagan marnaba aan laga sugayn. Soo duub arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladaha jaawareer ee maanta jira ayaa si weyn usii kordhaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Xaaladda khilaaf dastuur iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe sida xilligani baarlamanku u malmulayo waxay si weyn mucaaradku xilligan ugu sabaynayaan maanta inay muuqato arrimaha taagan iyo sidoo kale dib u dhacyada maanta ku imaanaya dowladda Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasanna waxaa lagu eedeynaya in arrimaha ay ka shaqaynayso iyo sidoo kale xaaladaha taagan intaba aysan ahayn kuwa maanta dowladdu dadaaladeeda isugu geenayso sidii ay ku baajin lahayd shirka ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamayo baajinta shirkaasi inay dowladda Madaxweyne Xasan, sida mucaaradku xilligan ay ku doodayaan, geed dheer iyo sidoo kale geed gaaban ay u fuulayso sidii ay u fashilin lahayd. Waxayna ku tilmaamayaan tillaabooyinkaasi inaysan sax ahayn, sal iyo sidoo kale baartoon inaysan ku lahayn hannaanka dowladnimada dalka. Xaaladdu xilligan in loo baahan yahay sidii looga shaqayn lahayo, sidoo kale maanta in laga fogaado tillaabo kasta oo xilligani dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed wax u dhimi karta. Eedeymaha xilligan ay u jeedinayaan dowladda Madaxweyne Xasan waa mid ay ku salaynayaan in maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dib u dhacay dalka gelinayaan. Qodobka kalena diiradda saari doono maanta, waxaa nagala baryayey in kulanka la baajiyo, wada hadalna laga galo. Annaguna waan diidnay in dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale arrin sharci wadahadal laga galo. Waxaa la isku dayey in baarlamaanka dowladda Soomaaliya xilligan digniin iyo sidoo kale hanjabaadna loo soo diray iyo sidoo kale nagula cabsigeliyo, xilli uu sheegay Cabdirashiid Xidig oo ah xildhibaan ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya in xildhibaano aad u badan loo diiday kulankii baarlamaanka dowladda Soomaaliya, arrintaasi oo xilligan ay ka shaqaynayso dowladda Soomaaliya. Iyo sidoo kale uu sheegay dhammaanba arrimahaasi dib u dhac iyo sidoo kale fashil dowladeed mooyaane xilligan inaysan waxba kasoo kordhayn. Waxa uu sheegay wax kasta inay xilligani ku wanaagsan yihiin in sharciyadda loo soo laabto iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga laabto shakhsiyadda xilligani la doonaya lagu meelmarsado wax kastoon heshiis lagu ahayn. Arrimaha ayuuna Xidiga xilligani si weyn uga warramaya. Waa kan Xidig oo arrimahaasi sharxaya iyo sidoo kale weliba wixii ka dhacay baarlamaanka dowladda Soomaaliya.
Aan matalo iyo ummadda Soomaaliyeed inaan marna nalaga hor istaagaynin inaan difaacno waxyaabaha danta ummadda Soomaaliyeed ah, ee aan ka hortegayno cid kasta oo isku dayda inay dhibaatayso ummadda Soomaaliyeed. Xataa dilaya wax haba yaraatee aan kaga leexanaynaa ma jirto. Hortegayna sharci darradii la rabay meesha in la marsado waanan ka hor istaagnay. Baarlamaankiina waa la soo xiray, waxayna naga codsadeen inaan wada hadal aadno. Waxba kama qabna in la wada hadlo. Wadahadalkanaguna waa cad yahay, waxa weeye xayndaabka sharciga ha lagu laabto, dastuur la wada leeyahay yimaada. Dastuurka la rabo meesha in la marsado adigu ku khuseeya, saxaafaddu khuseeya. Ma laydinkala tashaday? Laydinkalama tashanin. Ummadda Soomaaliyeed ma lagala tashaday? Laba nin baa soo qoratay intay meel fadhiisatay. Dadka Soomaaliyeed laba nin ma afduubi karaan, waa la ogyahay. Waxaasi waa dhalanteed. Waad og tihiin waxa dalkan uu soo maray iyo meesha uu maanta joogo. Mana nalagu cabsi gelin kara waxaas. Kuu sheego, baarlamaan 300 iyo something qof ay isugu timid in lagu murmo oo gacan qaad ka dhaco waa baarlamaanka dhibaato maba ku ahba. Waxyaabo badan baa ka dhaca baarlamaanada caalamka oo dhan daawada. Horta taa dembi ma aha, waa lagu kala aragti duwan yahay, waa laysu gacan qaadayaa, waa waxyaabo badan baa ka dhacaya. Laakiin waxaa looga gudbayaa in cidda markaa joogta meesha ay ku ekaato inay xayndaabka nidaamka lagu heshiiyey. Fiiri, baarlamaankan 4 bilood marka uu furnaado, 2 bilood oo fasaxu aadaa. 28-kii January waxay ahayd inaan fasax annagoo lagala tashin ayaa waxa la yidhi baarlamaanku waa furnaanaya, waxaana la keenayaa dastuur loogu talagalay 4 sano in laga shaqeeyo. Ayaa waxaa la yidhi waxaa la keenayaa maalmo 10 cishaa lagu ansixinaya. Waxaas ma la samayn karo, mana suuragelayso. Marka su-aashaada jawaabteeda waxay tahay ha lagu laabto xayndaabka. Haddii xayndaabka laga soo gudbo, adiga saxafi baa tahay, qofka madaxda ku ah hadduu saxafinimada iyo shuruucda aad ku heshiiseen ka soo xadgudba, waa iska celinaysaa. Annagana waxaan diyaarunaa inaan iska celino. Adoo Waa wada hadlaynaayo walaalayaalow, guddoomiyaha in nala baryey oo naloo baryey in guddoomiye Aadan Madoobe yimaado oo uu yidhaahdo baarlamaanka waa xidhayaa iyo ogolaada wadahadal aan aadno. Waana ogolaan. Annaga dad fawdo wada ma nihin. Waxaan rabnaa wada hadal, waxaan rabnaa in wax lagu heshiiyo, intay la baajiyo oo la wada hadlo. Waa niman doonaya inay waxadaan oo wax beena ay gashadaan meeshaas oon Soomaaliya heshiis ku ahayn. Waad ogtihiin hawadii Soomaaliya oo meesha laga keenay, aad ogtihiin in la siyaasadeeyey oo dayuurado shidaal la'aana hawada laga celiyey, loogu talagalay dadka inay halaagsamaan, iyadoo lagaga aargoosanayo dagaalkii Raaskamboni ay ku qaadeen, oo la yidhi waa wiilashii Raaskamboni dagaalka maxaan ku idhaahdaa ku qaaday, oo markii lagu soo qaaday ka xoreeyey mooryaantii iyo kooxdii fawdada ay halka ka tagtay oo dayuuradda saarnaa. Si kale waxa uga qaadi weyne dayuuradda aan la halaagno, iyo kuwii Calmiskeed ku dagaalamayay in la yidhi dayuuradaha lala halaaga. Laakiin Ilaahay ogtihiin in wax walba la siyaasadeeyay, dhaqaalihii caalamku bixinayay iyo hubkii laga qaaday embargoga iyo hawadii, saddexdii arrimood ee Soomaaliyaba in si shakhsiya Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe u isticmaalayaan, mana laga aqbali doono.
Wuxuu ahaa xildhibaan Cabdirashiid Xidig, waxauna si adag uga hadlay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasha meelmarinta dastuuran heshiis lagu ahayn oo wax kabedel lagu sameeyo. Sheekh Aadan Madoobe ayaana gebi ahaanba xilligan wajahaya fadeexado iyo sidoo kale culeysyo siyaasadeed uga imaanaya mucaaradka dowladda Soomaaliya, xilli mucaaradku ay gebi ahaanba suurisaa ku sameeyeen kulamadii baarlamanka, jawaabo adagna ay ka baxsheen qorshayaal wax kabedel oo xilligan aan heshiis lagu ahayn. Waxaa si weyn laisu weydiinayaa sidee xilligani kusii socon karaan kulamada baarlamanka dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe waxaa weli diidan yahay in baarlamanka dowladda Soomaaliya xilligan uu fasax geliyo. Waxaa weli naawilaya qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin la xidhiidha wax kabedel lagu sameeyo qaar ka mid a cutubyada dastuurka. Kulankii baarlamanka dowladda Soomaaliya xilligana Sheekh Aadan Madoobe waa soo xiray xilli culeysyo kala duwan iyo sidoo kale wejigabax uu kala kulmay xildhibaanada mucaaradka. Laakiin waxaa si weyn laisu weydiinayaa baarlamanka dowladda Soomaaliya hogaankiisu ma ka waantoobi doonaan waxyaabaha xilligan ay ka shaqeynayaan, mise waxaa jira qorshe kale oo saacadaha soo socda ee laga filan karo Sheekh Aadan Madoobe inuu qaado, kaasi oo la xidhiidha in guddoomiyuhu mar kale isku dayo xildhibaanadii xilligani kulanka sida weyn u baajiyey inuu raacsiiyo wadadii 18-kii xildhibaan ee hore laga mamnuucay kulanka baarlamanka dowladda Soomaaliya. Haddii kuwani haddana mar kale baarlamanka dowladda Soomaaliya laga mamnuuca loona diido in ay si weyn xilligan uga qayb galaan kulamada baarlamanka, waxaa si weyn la isu weydiinaya xildhibaanada xiga xilligan iyaguna ma ku dhiran doonaan kulamada soo socda inay suristaan ku sameeyaan? Sidanise xilligani ma tahay si uu kusii socon karo kulamada baarlamanka dowladda Soomaaliya? Muxuu diidan yahay guddoomiyaha xilligani baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe xildhibaanada oo haatan xilli fasax aadilayana jooga inuu xilligani fasax geliyey, iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba kala diro baarlamanka dowladda Soomaaliya? Mudaxileedka baarlamanka oo sii idlaanaya, xaaladaha kalan oo xilligani ka taagan magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa oo lagu dhaleecaynayo inay ku riixayaan kuna cadaadinayaan guddoonka ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya meelmarinta qorshaha wax kabeddelka dastuur dowladda. Buuqa xilligani ka taagan baarlamanka dowladda Soomaaliya, waxay sheegayaan mucaaradku inay si weyna dowladdu xilligan uga dhumanayso dowladda oo la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Arrimaha ayayna ku sheegayaan inaysan xilligani marnaba noqon karin meel ay xilligani gabaada kasii dhigtaan Villa Soomaaliya, sidoo kale hogaamiyaasha Soomaaliya intaba. Inta ayaanu ku sameynana baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa amaana la kulanta dambe oo xiisa.